Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo gudbino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaashu ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen meelmarinta furashada ururada siyaasiga ah oo ay hore usoo ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Generaal Nuux Ismaaciil Taani ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey fanaanada Saare Halgan, iyadoo geesta kalena fanaanadu ay soo gaarsiisay deeq muraayadaha indhaha ah ciidamada qaranka Somaliland. Xukuumadda Talyaaniga ayaa waxay ku dhawaaqday tallaabooyin aad adag oo guntigiijin dhinaca dhaqaalaha ah si wax looga qabto amaba ay uga gaashaantaan xaaladda dhaqaale ee ka taagan wadamada Yurub.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku guda jira howlihii ay u tageen waddanka Shiinaha ayaa ay ka gaadheen guulo ballaadhan, sida uu tilmaamay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyadu Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Guulahaasi oo iyaga iyo dowladda Shiinaha iyo weliba Itoobiya ay isku afkarteen iskaashi dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxyaalaha ugu waaweyn uguna muhiimsan ee heshiiskani ka mid ah ee ku jira ayaa waxaa ka mid ah ayaa war-saxaafadeedku yidhi in gaasta Itoobiya laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina waddanka Shiinuhu uu gacan ka geysto sidii loo samayn lahaa dhuumihii qaadi lahaa gaasta Itoobiya ee gaadhsiin lahaa dekedda magaalada Berbera. Waxaa kaloo laysku afkartay ayuu war-saxaafadeedku yidhi in dekedda magaalada Berbera laga sameeyo xarun ballaadhan oo lagu kaydiyo laguna sifeeyo saliidda qaydhin iyo gaasta labadaba. Waxaa kaloo heshiiskaasi ku jira in waddanka Shiinuhu uu Somaliland ka aqbalay in uu wax kala qabto amaba ka fuliyo ballaadhinta dekedda magaalada Berbera, oo mashruucaasi uu yahay mid dekedda Berbera ka dhigaya mid u adeegi karta geeska Afrikada Bari oo idil. Waxaa kaloo heshiiskaasi ku jira wadooyin xadiidka ah ee tareenadu maraan iyo wadooyin caadi ah oo isku xidhaya waddanka Itoobiya iyo waddanka Somaliland. Heshiisyadani oo la kala saxeexanayo maalmaha soo socda waxaa lagu kala saxeexan doonaa xaflad ballaaran oo saddex geesood ah oo ay u dhan yihiin waddanka Itoobiya, waddanka China iyo waddanka Somaliland. Maalgashigan iyo mashaariicdani oo noqon doonta horumar lixaad leh oo lagu tallaabsaday, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta dhaqaalaha waddanka iyo nolosha bulshada guud ahaanba marka ay hirgasho ee ay dalka soo gaadho.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaashu ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka furashada ururada siyaasiga ah oo ay hore usoo meelmariyeen golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigan maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ayaa mudanayaasha goluhu waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka furashada ururada siyaasadda, kaasi oo hore ay ugu soo gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana mudanayaasha golaha guurtida Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey xeerkana ay ka lahaayeen dood iyo falaaqeyn ay ku eegayaan xeerkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha u sheegay in doodii mudanayaashu ay ka yeesheen xeerkana ay ka soo baxeen laba aragtiyood oo ah in xeerkani sidaasi ay ku soo gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland lagu ansixiyo, iyadoo mudanayaasha qaarna ay soo jeediyeen in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaasi.
Laba soo jeedimood baa markaa soo baxay. Mudanayaal soo jeediyey waa kala tiro badnaadeen in xeerka sidaa uu ku soo gudbay lagu sii daayo, iyagoo sameynayay, iyo mudanayaal soo jeediyey in guddi loo saaro.
Waxaana mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ay cod u qaadeen labadaasi aragtiyood.
Waxa weeyaan ilaa afar mudane, saddex mudane haddii uu helo taageero ayaa sideetan ay qaataa. Ilaa saddex mudane waa ka noqday. Fakarka keliya codka la keenaya waxa weeyaan intii doonaysa in sidiisa lagu ansixiyo, mudanayaasha doonayo taageersan in sidooda lagu ansixiyo gacanta.
Codkaasi ay u qaadeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa 33 mudane ay u codeeyeen in xeerkani lagu ansixiyo sidaasi ay kusoo gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, halka 15 mudane ay diideen, 4 mudane ayaa ka aamisay, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasi ayaanay cod aqlabiyada ku ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland xeerka furashada ururada siyaasadda.
33 mudane waxay u codeeyeen in xeerka sidiisa sidii uu kaga soo gudbay golaha wakiilada lagu sii daayo. 15 mudane waa diideen,
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Generaal Nuux Ismaaciil Taani ayaa shahaado guddoonsiiyey fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, iyadoo geesta kalena fanaanadu ay deeq muraayadaha indhaha soo gaadhsiisay ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaa maanta xarunta ciidanka qaranka ee miiska saraakiisha uu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu kaga gudoomay deeq muraayada oo isugu jira kuwa aragga, security-ga iyo kuwa celiya iftiinka fallaadhaha cadceedda, kuwaasi oo ay soo gaadhsiisay fanaanada caanka ee Sahra Axmed Maxamed Sahra Halgan. Munaasabadda deeqdaasi oo ugu horreyn hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey fanaanada Sahra Halgan oo ku howlan wax u qabashada ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu taliyuhu Xuseen Sahra Halgan ay goobgoob u istaagtay fadhiisimada ciidanka qalabka sida ee Somaliland, taasi oo ay muhiimadda ay u tagtan ahayd dhiirigelinta ciidanka qalabka sida. Deeqdan ay maanta soo gaadhsiisay ciidanka qarankuna ay tahay mid anfici doonta ciidanka qaranka Somaliland. Sahra Axmed Maxamuud Sahra Halgan oo iyaduna munaasabadaasi hadalla ka soo jeedisay ayaa tilmaamtay in nabadda aynu ku faanano ee aynu soo hiloobayno Ilaahay kasakow ay suuro geliyeen ciidanka qalabka sida oo habeen iyo maalinba ay yihiin kuwa iyagu u soo jeeda, waxaanay ganacsatada, qurba joogga iyo bulshada reer Somaliland ay u soo jeedisay inay taageeraan ciidanka qalabka sida. Gabagabadii munaasabadaasina taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa shahaado sharafeed guddoonsiiyey fanaanada caanka ee Sahra Axmed Maxamuud Sahra Halgan, taasoo ay ku mutaysatay halgankii dheeraa ee loo soo maray dib u soo noqoshada madax bannaanida Somaliland iyo dhiirigelinta ay la daba taagan tahay ciidanka qalabka sida ee Somaliland.
Maxamed Saalim Mukhtaar Xasan oo ka mid ah wariyayaasha telefishinka qaranka ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey oo loogu soo dhiibay qoys danyar ah oo ku dhaqan xaafadda Stadhouska ee magaalada Hargeysa. Deeqdan lacageed oo uu soo diray Master Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo ku dhaqan waddanka Australia oo ugu talagalay qoyskaasi danyarta ah ayaa uu ku soo hagaajiyey wariye Maxamed Saalim Mukhtaar oo isna ku wareejiyey qoyskaasi. Qoyskan danyarta ah oo ku nool xaafadda Stadhouska ee magaalada Hargeysa oo ah xaafadda isku raran oo ay ku badan yihiin qoysaska danyarta ah ayaa aada ugu farxay markii ay soo gaadhay deeqdan lacageed, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ay u mahadnaqeen shakhsigaasi ugu soo diray lacagtaasi sida naxariista leh xilli ay aada ugu baahan yihiin taageero dhaqaale. Deeqdan ayaa ka dambeysay mar uu Cabdiraxmaan Cismaan uu telefishinka qaranka ka daawaday barnaamij ka hadlaya dadka danyarta ah iyo xilliyada Ramadaanta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa koobkii loogu talagalay guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobkii kubadda cagta ah ee ka socday garoonka Ganad ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa tartan kubadda cagta ah oo soo gabagaboobay koobkii guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Tartankan oo ay dhigeen ururka markaa magacooda lasoo koobo la yidhaahdo Sisto ayaa waxaa tartankan lagu qabtay garoonkaasi Ganad ee magaalada Hargeysa. Xafladan abaalmarinta ee koobka lagu guddoonsiinayay kooxihii iyo ciyaartooyadii ku guulaystay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Maxamuud Qodax, Marwa Faadumo Siciid iyo Xasan Waraab Cadde iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sisto Caydaruus Cabdi oo ku dheeraaday ururkani marxaladaha uu soo maray iyo tartankani kubadda cagta ee ay qabteen halka uu marayo, kaasi oo u qabteen dhalinyarada reer Somaliland heerka uu soo maray, una mahadnaqay Faadumo Siciid oo wax kala qabatay tartankani ay qabteen. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Maxamuud Qodax ayaa isna madashaasi ka hadlay, isagoo ururkan da'da yar ee mutadawiciinta ah ku ammaanay dhalinyaradii iyo ciyaaraha ay wax la qabanayaan, isagoo sheegay ka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan ciddii ciyaaraha dalka wax u qabanaysa, isagoo agaasimuhu kula dardaarmay ciyaartooyada inaanay ciyaartooyada caalamka kaga dayan dhaqamada xunxun ee ay samaynayaan. Marwe Faadumo Siciid oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay mar kasta ay ku dadaalayso sidii ay dhalinyarada wax ula qaban lahayd, maadaama oo ay dhalinyaradu tahay madaxdii baritoole. Waxay sheegtay in iminka ay wado tobabar loo sameynayo tababarayaasha iyo garsoorayaasha kubadda koleyga. Isna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Waraabe Caddo oo dhalinyarada u soo jeediyey inay ogolaadaan guusha iyo guuldarada, maadaama ay kubaddu tahay barcad iyo barmadow. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaashii waday tartankaasi kubadda cagta Axmed Ibraahim Cambe iyo Axmed Warsame oo dhammaantood ku dheeraaday qaabka uu tartankani u socday iyo inay kasoo qayb galeen 12 kooxood, iyagoo sheegay in tartankani ay ku guulaysatay kooxdaasi Holac. Gabagabadiina waxaa madashaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii tartankani ku guulaysatay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay, iyana waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ciyaartooygii qaaday goole dhalinta iyo ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa.
Guddi loo xilsaaray kuurgalka xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer, sida uu noogu soo waramayo waryahayaga Cabdisitaar Sabri.
Iyadoo guud ahaanba Geeska Afrika ay soo martay xaalad adag oo dhinaca abaarta ah iyo weliba jilaal daba dheeraaday roob yaraan, ayaa xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan hay-adaha iyo wasaaradaha ku shuqulkale ka hortegidda aafooyinka bani'aadanimo amaba se dabiiciga, waxay u direen gobollada iyo degmooyinka Somalilan kooxo u kurgala xaaladda nololeed ee dadka iyo weliba inta ay gaadhsiisan tahay abaarta Somalilan xilligan ku gadaaman. Gobollada ay kooxahaasi sida rasmiga ay u gaadheen ayaa waxaa ka mid ah gobolkan Togdheer oo ay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay kormeer xaqiiqa raadiisa ay ugu gaala bixinayeen kooxahaasi, waxaana ay kooxdani ay sheegayaan kadib deegaamo badan oo ay soo mareen in loo baahan yahay gurmad dhinacyo badan taabanaya si looga hortago masiibooyin badan oo ka iman kara abaaraha iyo deegaamada reer guuraaga. Kooxdan xaqiiqa raadiska ee ku sugan gobolkan Togdheer ayaa sidoo kale waxay xuseen inay jirto caafimaad darro soo wajahday dadka iyo xoolahaba, taasi oo ay sababtay bay idhaahdeen nadaafad darro dhinaca biyahaahi. Sidoo kale dhibaatooyinka badan ee kooxdan xaqiiqa raadiska ahi ay sheegayaan ayaa waxaa ka mid ah xanuuno badan oo soo wajahay xoolaha, islamarkaana ku dhacay qaar ka mida geela sida furuqa iyo caalka. Waxaa kaloo ay tilmaameen kooxdan in shubanku uu ka qayb yahay dhibaatooyinka ay deegaamadaasi ku soo arkeen, islamarkaana ay u baahan yihiin deegaamadaasi gurmad dhinacyo badan taabanaya. Deegaamada waqooyi ee gobolkan Togdheer ayaa si ballaadhan looga dayrinaya xaaladooda oo xilligan ay oo qayladhaan ku wajahan biyo yarood iyo xanuunada xoolaha ku dhaca ay ka imanayaan. Roobabka guga oo aan si fiican uga di'in iyo jiilaalkii oo daba dheeraaday ayaa waxa ay sababeen abaarihii ballaadhnaa ee aynu ka soo gudubnay kal hore, waxaana ay kuwaasi ka tageen dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ah, islamarkaana saameyn ku yeeshay nolosha mustaqbalka dhow ee reer guuraaga, oo qaar ka mid ah reer guuraaga ay inta ay xoolihii ka baxeen ay si rasmiya ugu soo xaroodeen magaalooyinka waaweyn ee Somalilan. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa iyaguna roolkii ay ku lahaayeen ka qayb qaadashada abaaraha dalka Somalilan aan si mugla uga qayb qaadan muddooyinkii ugu dambeeyey, walow aan xilligana la garan karin kaalinta ay ka qaadan karaan ka hortegidda masiibooyin dhinaca abaaraha ah. Kooxahan u kuurgalaya xaaladda abaaraha ee ka socday xukuumadda Somalilan ayaa soo maray deegaamo badan oo ka mid ah gobolkan Togdheer, islamarkaana ay ka mid yihiin Nasiye, Waraabeeye, Sanyare, Kalbarre, Boorley, Dindinta iyo weliba deegaamo kale oo fara badan. Waxaana xilligan ay ku sugan yihiin kooxdaasi xaqiiqa raadiska ahi gobolka Darmaren amaba se Oodweyne, halkaasi oo ay kasii qaanbaqaadi doonaan howlgalkoodii ku wajahnaa u kuurgelidda abaaraha gobolka Togdheer. Si kastee haataba, xaaladda roob yaraanta ee ka taagan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bariga Somalilan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli gobollada galbeedka Somalilan ay muddooyinkii ugu dambeeyey amabase toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka da'ayeen roobab xooggani. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somalilan, Burco.
Geesta kalena guddidii loo xilsaaray xaaladda abaareed ee gobolka Saaxil ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Waftigii qiimeynta xaaladda abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, kadib markii ay waftigu ay soclaad howleed ay ku soo mareen deegaano kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo waftigu gaadhay deegaanada xeebaha bari iyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil iyo deegaanada ku yaala dhulka buuraleyda ee qarfaha ee bariga iyo galbeedka gobolka. Waftigu intii ay dhulkaasi ay marayeen waxa ay si mugle ugu kuurgalayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo waayaha ay qabaan, waxaana meelaha ay waftigu ay gaadheen ka mid ahaa deegaanada Laasciidle, Xagaal, Bulaxaar, Biyoole iyo deegaanada dhinaca bariga iyo galbeedka ee gobolka. Waftigu waxay isla markaasina indhahooda ay ku soo arkeen abaarta baahsan ee saameynta ku yeelatay nolosha iyo dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Dadka inta badan waxaa si weyn uga muuqatay oo laga dareemayay raadadka ay abaartu ay kaga tagtay, iyadoo ay dadka ay ka muuqatay diifta iyo duruufaha abaartu. Magaalooyinka iyo tuulooyinkana waxaa kusoo qulqulaya dad Ay caydhaysay abaartu ay xoolihii ka baxeen. Dadkaasi waxaa intooda badani ay dulsaara ku ahaayeen dadka ay qaraabada yihiin ee iyagu wax sii haysta. Dadkaasi ma haystaan cunto, hooy iyo daryeel caafimaad. Meelaha qaarna haweenka iyo caruurta waxaa ka muuqatay nafaqa darro. Marka aad eegto guud ahaanba dadka waxa ay haysataa amaba ay ka warramayeen duruufo isku mid ah oo igu horeyso duruufo dhaqaale, biyo yaraan ka dhalatay abaarihii, xaaluf iyo nabaad guur ku dhacay dhulka deegaanada ay abaartu ku raagtay, beeraha oo iyadana uu saricii uu baaba'ay kadib markii ay biyihii yaraadeen. Meelaha ugu daran ee dhibaatada abaartu ay saameynta weyn ay ku yeelatay amaba ay ka muuqatay waxaa ka mid ahaa deegaanada Laasciidle, Xagal iyo Bulaxaar iyo deegaanada kale ee la xidhiidha. Dhulka ay waftigu marayeen waxaa meelaha qaar aad ku arkaysay amaba ka jiray roobab in ay ka da'een, sida meel u dhaxaysa Xagal iyo Laasciidle iyo deegaanada galbeedka Mandheera. Hase yeeshee taasi may ahayn mid wax weyn ka tari karta dhibaatada abaarta ee dhulkaasi ka taagan. Dadka deegaanadaasi ku dhaqanina waxa ay dalbanayeen in lala soo gaadho gurmad degdega iyo gargaar la gaadhsiiyo dadkaasi. Magaalooyinka Cabdigeedi, Ceel Sheekh, Quraca iyo deegaanada kale ee la xidhiidha ayaa iyagana lagu soo waramayaa in ay dad abaaruhu ay soo barakiciyeen ay ku sugan yihiin magaalooyinkaasi. Gobolka Saaxil oo horeba loogu qiimeeyey inuu ka mid ahaa gobolada ay dhibaatada abaartu sida weyn u saameysay ayaan la saadaalin karin xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada haddii abaartu ay sii socoto.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Tababar dhinaca saxaafadda ah oo ay ka qayb qaadanayaan 36 suxufi oo ka howlgala deegaanada gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa maanta ka furmay xarunta dhallinyarada ee Says ee magaalada Boorama. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 15 maalmood ah. Muddada uu socdana waxaa casharada bixinaya Sakariye Xuseen Quule oo aqoon dheeraada u leh dhinaca saxaafadda. Waxaana tababarkan iska kaashaday oo soo qabanqaabiyey shabakadda wararka caalamiga ah ee Shaahid iyo ururka dhallinyarada wadaniga ah ee Sayis. Waxaanay ugu talagaleen in sare loo qaado aqoonta suxufiyiinta ka howlgasha gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay suxufiyiinta inay xaqiijiyaan wararka ay qorayaan.
Kala duwan yihiin, hase yeeshee mar walbay saxaafaddu ay sii socotaba dhibaatadeeda iyo khatarteeda way idinku sii badanaysa, waayo wax run ah inaad sheegtaan baa la doonayaa oon cidna dhibin. Dee run aan cidna dhibin xaggee lagu haya? Runta waxa weeyaan dib bay idiin keenaysaa, dhibaato fara badan bay idiin keenaysaa, magac iyo manfac iyo wax walbana way idiin keenaysaa.
Sidoo kale halkaas ka hadlay Sakariye Xuseen Qule oo ah macalinka casharka bixinaya. Tababarkana waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee suxufiyiinta gobolka Awdal ay helaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xukuumadda Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqday tallaabooyin adadag oo guntigiijin dhinaca dhaqaalaha ah si looga gaashaanto dhaqaale xumada soo waajahday wadamada Yurub.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Silvio Berlusconi ee wadanka Talyaaniga ayaa qorsheeyey barnaamijyo adag oo guntuuska giijis dhinaca dhaqaalaha, waxaana xukuumadda Talyaanigu ay soo barigtay hanaan ay ku dooneyso in lagu furdaamiyo dhibaatada dhinaca diinta ee dalkaasi soo food saartay. Waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Berlusconi ay ku tala jirtaa lacag gaadhaysa ilaa 48.5 bilyan oo dollar in loo adeegsado muddada 3da sannadooda ee soo socota si wax loogu qabto dhibaatadaasi. Qorshayaasha cusub ee xukuumadda Talyaanigu ay ku dooneyso guntigiijiska dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah yareyn lagu sameeyey kharashka guud ee ay dowladdu isticmaasho iyo koruqaadis lagu sameeyey cashuurta ay dowladdu qaado si loo kordhiyo dakhliga guud ee dalkaasi usoo xarooda.
Ra-iisul wasaare Berlusconi ayaa sheegay qaadashada tallaabooyinkan inay yihiin kuwo xanuun badan, waxaanu intaasi ku diray xaaladda dunida oo isbedeshay inay lama huraan ka dhigtay go-aankan inay qaataan.
Xukuumadda waddanka Ingiriiska ayaa waxay sii wadaan howlgallada lagu soo xidhxidhayo dadka lala xidhiidhinayo in ay ka dambeeyeen amaba ay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhacay dalkaasi Ingiriiska maalmihii lasoo dhaafay.
Booliska waddanka Ingiriiska ayaa xaafado ku yaala magaalada London xoog ku galay aqalo lagu nool yahay, iyada oo ay baadigoob ugu jiraan sidii loo soo qabqaban lahaa dadka ku lugta lahaa shaqaaqooyinka waddankaasi ka dhacay dhowaantan. Tiradna ilaa haatan ay ciidamada booliska Ingiriisku oo soo xidhxidheen rabshadahaasi ayaa gaadhaya ilaa 1700 oo ruux. Howlgalladan ayay wadeen ciidamada booliska ee waddanka Ingiriiska oo ka socda magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi ayaa ciidamada ammaanku ay dad gaadhaya ilaa 600 oo ruux u soo jeediyeen eedeymo salka ku haya in ay ku kaceen rabshado isugu jira boob iyo bililiqo. Ciidamada booliska oo gaadhaya ilaa 16,000 oo askari ayaa ku howlanaa jidadka magaalooyinka London, kuwaasi oo ku raad jooga sidii loo soo qabqaban lahaa dadka ku howlanaa rabshadaha dalkaasi ka dhacay.
Ciidamada Suuriya ayaa mar kale toogasho ku dilay dad dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Syria, waxaana arrintan ay kusoo hagaagaysaa xilli ay soo tarayso nacaybka iyo dhaleecaynta loo soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Asad.
Ugu yaraan 19 ruux ayaa ku dhintay, tiro kale oo dad ahna waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii isku soo baxyo waaweyn oo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Asad ee dalkaasi ka dhacay salaadii Jimcaha kadib. Isku soo baxyada dalkaasi ka dhacay oo magaalooyin kala duwan laga sameeyey ayay dadweynuhu ugu magac dareen "U rukuuci mayno cidaan Alla ahayn". Dibadbaxyada ka dhacay waddanka Suuriya ayaa kusoo beegmay xilli oo dowladda Maraykanku ay ka qaadatay mowqif cusub, waxaanay Maraykanku ugu baaqeen wadamada caalamku inay joojiyaan inay Suuriya ka iibsadaan shidaalka iyo gaasta wax.
Akhyaarta qiimaha qaayaha ee sharaftaba naga mudan ee sida tooskaa noo daawanaysa, intaasi waxaa ku dhan wararkayga caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.